Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa xaaladda ismariwaaga ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qorshe dhammaystiran u gudbisay mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kulankan ay kaga wada hadleen guddi doorashooyinka oo beesha caalamku ay soo bandhigtay qaabka beesha Daarood ay ka helayso iyo sida ay u qaybsan lahaayeen Farmaajo iyo weliba Xamse. Arrintan ayaan eegi doonaa, ma Jubbaland iyo Puntland ayaa salada lala gedinaya? Bal aan eegno xaalka sida uu socday iyo weliba qorshaha beesha caalamka. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isagana wax ka weydiin doona arrinta. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maalmahan beesha caalamka dadaalay waday ku aadan sidii mar kale looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka laisku marinaya. Bal soo dhowow, hadda maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka dee xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya laga hadlayo, waa jeeq, waa qori qori, waa mindi mindi ku taag ama qori qori ku tuur weeye, oo qofba qofka kale ama qayba qaybta kale yay lid ku tahay. Inta badan mucaaradkii baa soo kala horjeeda xubnihii dadkii sheeganayay. Qolo meel la yidhaahdo Nabad iyo Nolol meel bay ku xidhan tahay, qolo Midnimo Qaran la yidhaahdo meel bay ku xidhan tahay, qolo la yidhaahdo Mustaqbalku meel bay ku xidhan yihiin. Waa la badan yahay adugu kuwo maaragtay haadgeed waayaha jiro oo meel ay haystaan ay jirin, laakiin iyagu xoogaa qoryaha haysta. Qoorqoor baa ka mida kuwa qolo qoryana aan haysan, mucaaradkiina la heshiin waaye, haddana damac ku jiraa jiro oo meel ay u dhaqaaqaan jid iyo jahaba wareeray yaa jiro, oo kuwaana Rooble ku jira. Dadkii waa jaha wareer badan baa jira meeshii. Qoladan beesha caalamku waqti iyo fursad bay siisay siyaasiyiinta Soomaalida, mucaarad iyo muxaafadba. Way heshiin waayeen, taladii dhexdooda ka bixisay, qorshay dejiyeen.
Mayagaa dejinaya?
Haa, qorshe waxay dejiyeen istaraatiijiyadeed oo lagu dhaqaajinayo doorashooyinkii dalka. Waxay qorshaha qeybta wejiga koowaad ee lagu dhaqaajinayo waxaa samaynaya xoogag la yidhaahdo, yacni xoogaga dhaqaajinta ama task force wax la yidhaahdo yaa la sameeyey.
Oo maxay yihiin marka?
Yaa la samaynayaa xoogagaasi marka dhaqaajinta howlaha cakiran, yacni waa qaab guddi doorasho oo kale. Waxaa loo qaybsanayaa laba weji midkood yaa loo qaybsanayaa xoogagaa. Safaaradda Maraykanka ama dowladda Maraykanka si caadiya u hogaaminaysa, wax allaale iyo wixii kale oo dhan stay ba waxaa la geliyey, maxaa la dhihi jiray, standby baa la geliyey. Ukaadiyaa la yidhi. Dhaqaalihii standby baa la geliyey. Waxaa la yidhi shirkii Kambaala wixii ka soo baxay standby baa la geliyey. Maxaan ku idhahdaa to xoogaa Qaramada Midoobay doodo ay ka yeelan lahayd wixii oo dhan iyagana standby baa la geliyey. Qorshe qeybaha qaar ka mida dalalku ay diyaarinayeen oo Soomaaliya haloo maaragtay haloo celiyo wax la yidhaahdo meel ku gaadh, iyagana standby baa la yidhi. Maraykanka wuxuu qaatay Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdaa sideedaba, wax kale oo annaga aan doonayno ma jirto. Cid kale wax ka weydiinayna, Qaramo Midoobay baan ka hadli karin, maxaan ku idhahdaa to Ingiriis baan ka hadli karin, Talyaani baan ka hadli karin, maxaan ku idhahdaa
Oo Turki.
Turki balanbaal buu noqday, waxaa ka miisaan cuslaaday, maxaan ku idhahdaa, Talyaaniga. Talyaaniga yaa ka miisaan cuslaaday. Calaa ayati xaal, hawshii Maraykankii baa madaxeedii mijo u rogay. Waxaan u baahannahay buu yidhi task force wax la yidhaahdo, yani xoogaga hawl dhaqaajinta.
Marka ma dhinacyadan isku haya siyaasadda
Haye ii kaadiye. Xoogagaasi ama guddigaasi ama xubnahaasi waxay noqonayaan ugu badnaan 20, ugu yaraan 18 Haa.
xubnood.
Waxaana loo qaybsanayaa laba midkood yaa loo qaybsanayaa, ama qaab qabiil 4.5 baa lagu qaybinayaa. Weliba taa in lagu qaybiyo yuu Maraykanku yuu isagu taageersan yahay sida ka muuqata yani dukumentiyada, oo in 4.5 lagu qaybsado, sababtoo wixii kalena waa ku heshiin weydeen. Ama maamul goboleed. Haddii marka 4.5 lagu qaybsado, waxay noqonaysaa afar beelood iyo badh. Beel waliba marka afar bay helaysaa.
18-kaas.
Haa. Markay beel waliba afarta beelood min afar hesho, waa yacni afar afar lagu dhuftay bay noqonaysaa 16, soo maaha? Labadii, maxaan ku idhaha, kadaba tuurka ahayd ee qoladii magaca lahayd, muxuu ahaa magacoodii?
Point five-ka.
Point five-ki yaa laba loo geynayaa. Labada soo hadhay haddii la kordhiyo, ay noqoto in la kordhiyo, haddiiba ay noqoto in la kordhiyo, waxaa kala qaadanaya in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa min hal xubin ku darsanaya.
Waseede oo mucaaradkii weynaa.
Waa lacalla waa si qaabka yani maaragtay hindisuhu yahay, hindisaha doorasho ee lasoo bandhigay. Yani waxaa la rabaa ugu badnaan 20, ugu yaraan 18 task force ah oo dhaqaajiya howlaha. Okay, haddii lagu qaybsanayo maamulo, haddii lagu qaybsanayana, waxaa weeye calaa maamul, toddobada maamul ee dalka ka jirta wuxuu helayaa, maxaan ku idhahdaa, to laba xubnood.
Toddoba miyaa maamuladu?
Waa toddoba maamul, haa.
Lix dheh.
Waa Hargeysa, Laascaanood,
Intii koonfurta ma xisaabsan.
Haahe, Garoowe, Dhuusamareeb, Jawhar, Baydhabo iyo Kismaayo wey. Toddobada maamul baa waxay u qaybsanayaan baa la yidhi min labo. Toddoba lagu laba lagu dhuftay waa meeqa? Waa 14, soo maaha? Maxaa kuu soo hadhay? Lix baa kuu soo hadhay ama afar. Afar qof baa waxaa loo haddana ay qaadanayaan min hal xabo oo 18-ka saasaa lagu buuxinaya. Oo waa kuwa afartaasi? Afartaasi waa madaxweynaha hadda jooga, ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo labadii madaxweyne ee hore, Shariif iyo Farmaajo, ayaa nin walba xubin ku darayaa. Saas 18 ku noqonayaan.
Waay, marka waa task force-kii.
Waa task force waay.
Marka Maraykanka soo
Maraykanka soo haa, tanaa lagu soconayaa buuri. Idinku ama qabiil ku qaybsada ama maamul ku qaybsada, 18-ka xubno 15-ka Agost intaan la gaadhin in meel la saaraan rabaa buuri. 15-ka Agostna waa la joogaa.
Maanta waa 10.
Haa.
Waxaa ka dhiman Waaya, Maraykanka waxaa kaloo laleeyahay wuxuu ku yidhi World Bankiga waa inaad joojisaan wax
In la dhaqaajiyo, haa. Wax allaaliya wixii dhaqaalo stanbay baa la geliyey baan ku yidhi. Waxyaalaha stanbayda la geliyey yay kow ka yihiin. Oy Xasan ah haddii oo shilimaantaas ku shaqaynayay dal iyo dadtooda dan kama lahayn moogta. Shilimaantaas soo dhacay mid walba, qolo walba maxaad ka xagan kartaa yuu islahaa moogta. Xagashadii baa meesha ka baxay. Soo maada fahmin? Dhib badan baa jira. Odayga dhib baa la soo dersay. Odayga haddii la waaya intaa waa iska tegayaaba.
Way, 15-kaa la filayaa marka in uu kulankii dhaco dhex mari lahaa dhinacyada.
Dabcan haa. Okay, meesha marka innaga meel baa u soconnaa. Innaga meel baa u soconnaa.
Inaan meel socon waaye.
15-kii, yacni maxaan ku idhahdaa, 18-kii ama 20-kii xubnood, beesha Daarood marna lix bay ku yeelanaysaa ama sideed bay ku yeelanaysaa, marna waxay ku yeelanaysaa shan ama afar.
Oo siday kala yihiin marka?
Markii beelaha wax loo qaybsado, afar bay yeelanaysaa iyo xabadda Farmaajo.
Shan.
Soo arka? Markii maamulada loo qaybsadana, lix bay yeelanaysaa iyo labada Farmaajo iyo maxaan ku Xamsi ay midka ay kala qaadanayaan. Soo arka? Saasay noqonaysaa. Marka sideedii ama shantii iyo markii la xisaabtamay iyo Xamse waxaa usoo baxay laba dhibaato oo ay tahay in, maxaan ku idhahdaa, to xataa jahanama haddii laisla aado in lagu dhex dagaalamo ay tahay.
Waay, waa maxay yihiin marka?
Waa Kismaayo, Garowwe unbaa usoo muuqday. Markiiba guntigu dhiisha isaga dhigay. Shalay galab salaadii maqrib guriga Farmaajo ku tukaday.
Sawir lama qaadin miya?
Ya.
Sawir lama qaadin miya?
Lama qaadan sawir, lama sawirin, lama sawirin, laakiin waa xaqiiq wey.
Waayo, Farmaajo marka uu tagay marka
Waa wada adu meesha waa isu tegey. Wuxuu yidhi, niyahow, horta waxaana meesha yaalla ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu isku helay buu yidhi wixii aan intii Daaroodka ahayn isaga aabba u ah, iyo doorkii ama dirtii isagaa qaatay, ama waqooyi ama Somaliland isagaa qaatay. Somalia garan? Galmudugna isagaa qaatay. Hirshabeellena isagaa qaatay. Baydhabana isagaa qaatay. Innaga saddex baa inoo soo
Oo Baydhabo ciidamo matalan miya?
Waa cid matalaysa, Xasan baa matalaya. Iyo Hargeysana Xasan baa matalaya. Isaga iyo Saalax baa isla qaatay kuwa, laakiin waxooda kuwa waxooda cid way ku margelaya. Xasan hadduu isku dayo inuu qaato, wuu isku dayayaa horta inuu qaato, laakiin de ma aha meel jiliciyaalla, ma aha sida Baydhabo. Meesha horta ma la doortay kii maanta?
Waa la doortaa.
Waa.
Hay, la tag.
Hambalyaan leeyahay.
La tag, haye, waay.
Dhib ma lehe. Kolka horeba nin keligii isla tartamahayuu ahaa. Adiga Xasanintii kalu qaatay buu yidhi. Innaga marka shan ama sideed baa inoo taalla meesha.
Shan.
Dad Daaroodna markuu ka wada.
Haa, haddaan Daaroodna, haa, ama maamullo aan ahaano ama qabiil aan ahaano. Waxaan kaa rabaa buuri niyahow intan inaan isku waafaqno, xataa Cumar Cabdirashiidka waa Majeerteen, isaga naftirkiisa aan kala cararo.
Marka ma Cumar ma Dini loo gelinaya?
Majeerteen ahaan buu uga Cararayaa baa la siiyay. Waxay labada meesha joogta anuu ra-iisul wasaare ah oo maxaan ku idhahdaa to yani record jabiyo, ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya soo mara ah, ra-iisul wasaarihii ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa ah, iyo adigoo ah madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara yaa meesha joogna. Cid kale loo baahno hal weysti iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha la midkaa loo baa labadeenu aan ka heshiino. Haddaynu shanta ka dhiganayno iyo haddaynu sideed ka dhiganayno aynu ka heshiino, Soomaalida kalena aan kala heshiino. Soomaaliya garan wixii Daaroodkaa marka aniga adigu aynu maxaan ku idhahdaa to aynu aar iska qararamsano.
Oo marka maamuladii waxba laga
Haa, Jubbaland haddaan kusii dayno waa laba masiibo, labadeenna banaanka layna dhigi. Ilaa innaga reerkiisoo ma nihin. Ma Axmed Madoobe Deni baa naga xig, Deni anaa matala.
Hadda marka xildhibaanadii Daarood marka mayaa dooran marka labadoodan?
Ya.
Diba guddiga
Maya, guddiga xubnaha guddigaan soo saaraynaa, xildhibaanada soo dooran lahaa.
Say u tagayaan marka
Labada xildhibaanada ay marka wataan miyaa taqaanaa? Mid waa Xoosh. Soo agaray. Midna waa Tima Cadde.
Waaye, Garowe Kismaayo ma tegi karaan rag.
Ikaadi.
Soo xulaane.
Hay bal ikaadi. Maxaan ku idhahdaa, midka kalena waa maxaan ku idhahdaa to waa Cabdirashiid Janan. Kan kalena waa magaciisii waa Xamisaha booska isku buuxinaya horumar.
Waaye.
Farmaajona isagaa isku buuxin dee. Saa garan aduu afar nin oo maxaan ku idhahdaa to laba Harti ka imaanaysa oo qaab maamul ama qaab qabiil uga imaanaysa, mid Sade ka imaanaya iyo mid Kuumade ka imaanaya, yani afartaas iyo maxaan ku idhahdaa hadhow oo xabadda Farmaajo uu helahayo waa haddii qabiil ay noqoto uu beesha qofku doona kasoo magacaabanayo, hadduu raba ina Cali Midhaha soo magacaabo. Weeyi marka taladaasaa la isugu tegey. Farmaajo wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, nimankaas tuugu Deni iyo Axmed Madoobe mana dhimanayaan, meeshina ma dhaafayaan, waa soo taagan yihiin, kaar bay qabaan, annagiina naftii bay noo keeneen, Soomaaliyana naftii bay u keeneen, qallad un meesha soo taagan wey, laakiin hadda lagama lug bixi kara buu yidhi. Balaayo aan ognahayna uma bareeri karo. Haddana waa iswada adinka haddaa isku dhacsantihin, aniga iskuma dhacsanin bu.
Hadda ila banaanku joogaa ninku.
Ha. Aniga weerarin buu yidhi.
Cod baa
Fiiri, nimankan inay dhib yihiin, masiibo yihiin, karaahiye yihiin, kadeed yihiin, markhaati Ilaahay baan kaaga ahay buu yidhi.
Waay.
Laakiin de aniga hadda waxa idinka dhexeeya nagama dhexeeyo.
Waaye.
Waatan guriga ugu tegay, iyaguna ay ii yimaadeen aan wada qaxweynaynay. Somaa garan? Haddana Kismaayaan u socdaa, Garowna waa ku dambaynayaa, Cabudwaaqna waa soo marayaa. Maxaan ku idhahdaa, soomaa garan? Dee hawlo badan baa aniga ii yaalla. Marka adeer gacali, aniga dekano siyaasadeed aniga hay gelin, badda adigu aad ku jirto, aniga deeqada aad dhex taagan tahay hay gelin. Aniga wixii magaca yani layga maarmi waayo diyaar baanu ahay. Wixii tali iyo tusaale ah ilaa hadday maamullo noqoto, Galmudug baanu uga soo jeedaa.
Cabud Waaq miya marka?
Ya, ha.
Cabud Waaq.
Isagoo Cabud Waaq wey, haan reer Galmudug wey. Soo waagi reer Galmudugna qabsadeen, xagee joogta adiga?
Waayo, waxaan rabaa
Ayna kala qabsadeen, maxaan ku isaga iyo Khayre Ceelbuur iyo waxaana kala qabsaday, soo ma ahayn? Iyo Cabud Waaq.
Waaya Jaamaco, hadduuba ra-iisul wasaaruhu Farmaajo ula tegay, war intii Daarood lahaa, haddii qabiil lagu qaybsanayo, haddii maamul lagu qaybsanayaba, inagu labadeenu aanu soo xulanno. Labada maamul sidee buu rabaa marka in looga dhaadhiciyo ama ay u tegi karaan?
Dee annaga matalayna waa beel, waa beel, waa beel.
Haddii hayso nimanka doorashada ma hogaaminayaan.
Ha, annaga bas Ayagana halaha bay helay, ugu yaraan xabad xabad bay kala dhacayaan.
Ma ku qancayaan marka?
Diyalkadooda meesha duuxi waa qabiil dee, fiiri. Qabiilkii lama kala xigo. Maamul baanu kuguma haystaba, wuxuu waa qabiil dee. Ra-iisul wasaarihii dalkana waa aniga, kana waa madaxweynihii hore, in la xurmeeyo u baahan yahay. Soo ma garan? Marka dee laba oday baa nahay, idinkuna laba oday baa tihiin, waa la dhexdhexaadinayaa beesha caalam. Fiir, waxaan Maraykan baa haya nimanka, qabiilkii lagama saarin, soo ma inta fagaara la fadhiista.
Waa saas, labadooda.
Labadooda lagama saarin.
Waa ku jiraan.
Soo ma garan? Haa.
Laskama saari karaan malayn.
Waa la iska saaraayo, anigu soo lagama saarin.
Adiga?
Haa.
Hey.
Yaan ahay hadda anugu.
Waay, adugu dee nin kuley Muuse Ruush ma ku ogi.
May, waxaa iska dhaa ma laga saaray waxaas. Fiiri. Aadaydi edab dareedaa badato, waa la eriyey.
Waayahay, maqaaraankaa diiday.
Oo qaaraan waxaas iga daayo.
Marka muhiimaddu waxay tahay, fiiri, calaa ayati xaal, Xamze iyo Farmaajo hungurina waa ku jiraa, hawl adagna
Waaye. Marka Farmaajo Wixiina waa isku fahmi waayeen marka miyaa?
Te maya, Farmaajo wuxuu yidhi "Niyow, hawshan aan u tala badsanno." Teeda kale, aniga hadda nimankan dhibnimo dhex yaallo. Soo agare. Xamsana wuxuu ku adkaysanayaa in aan faraha loo gelinin Madoobi iyo Deni talada beesha Daarood. Hadday ugu bataan, nina Maxamuud Salmaan buu noqonaya, nina Maxamed Subeer buu noqonayaa.
Hadda laakiin meelay kuraas waaweyn bay ku fadhiyaan.
Dee ma Kuraastaas dee ma markii qabiil laga hadlahayo.
Mandate bay haystaan. Oo nina wuxuu soo
Dee markii aniga maya, markii qabiil qabiil dee markii laga hadlayo, aniga de Axmed Madoobe ma matelayo.
Adiga?
Ha, ma i matelayo.
Haddee haahe, labada nin markii la fiiriyo, denina nimankii BSF federaal ka adkaaday. Axmedna nimankii lasoo diro kaga adkaaday Raas Kambooni, waa laba nin oo waxaa Ha, niman guul inay guuleysteen isu arka weeye.
Ciraaqi uu ka adkaaday. Hay, de iyagaa la dhahaa.
Lagamana tallaabsan karo.
Iyagaa la dhahaa. Ma iyagaa la dhahaa?
Ummad bayna matalaan.
Ya.
Ummad bayna matalaan.
Fiiri, ummadda markay maamul ahaan bay ku matalaan, qabiil ahaan kuma matalaan.
Qabiilkiina way yihiin, maamulkiina iyagaa hoggaaminaya.
Ha, ma qabiil wax lagu qaybsanaya? Hadday Soomaaliya qabiil wax ku qaybsato, ayagana qabiilka way noqonaysaa, soo garan? Qasab marka waxaa waaye afarta qof ee xaafaddu ay yeelato, yacni labadii sida afarta sida loo kala qaadanayo waa la kala sheegay. Waa xabad ama laba xaboo hartiya ama xabad hartiya iyo xabad leelkasa ah. Meesha haddii laba maamul baa hartigii noqdeen Soomaaliya, gaar bay qabaane. Laba xaboo hartiya iyo xabad maxaan ku sadiih iyo xabad kuumada ah, afartaa un baa loo kala qaadanayaa baa leeyahay. Afartii marka maaniga Maxmedooba baa idhihii xabadii kuumadaha ahayd ee yaa Allahu yaa ummateeda lagu helay yaan anigu soo magacaabayaa. Sheegaysaa le wallah.
Hay.
Waa la iskala baxaya.
Waayahay.
Maran meesha waxa uu xarig maran baa yaalla.
Siduu marka wuxuu socdo, Maraykan baa hadda hogaaminaya wixii la wareegay.
Maraykan baa garwadeen ka ah. Maraykan baa hor socda, qasabna weeyi. Haddii la heshiin waayo, cadaadis yar unbaa la sameynaya, meel yar baa button yar unbaa la taabanaya, shili maanta la goosanayaa baa laleeyahay. Dadkuna iskuma filla, waa dad baahan. Qof baahanna gob ma aha, waa midgaan. Soomaa garan? Qofku nasab ma aha oo go-aan ma qaadan karo. Waxaa la yidhi qofka maaragtay irsaaqdaada gacanta ku haya, qaraarkaagana gacanta ku haya. Qofkii yani adiga wax ku siiya, kaa unbaa talada kuu go-aaminaya. Waa loo go-aaminaya, marka waa laisu go-aaminaya, laa dayra walaa diraara.
Way, 15-ka marka maxaa la filan karaa qolyahan hadday isu yimaadaan?
15-ka yani waa soo jeedin un waaye. Ee wax wadabaday ka furan tahay. Soo ma garan? Ma jirto wax 15-ka ku go-an, laakiin ugu yaraan waa in 15-ka laisu yimaado wey. Waa cadaadis, nooc cadaadisa waa. Soo ma garan? Ciidamadii waa baxayaan oo inay baxaan bay bilaabayaan. Etoobiyaankii waa baxayaan. Itoobiyaanka waxay rabaan weliba Al-Shabaab inay kusoo hogaamiyaan Koonfur Galbeed oo dhan. Soo ma garan? Waa culays, waa culays.
Kabeeda ka baxeen.
Ya, ma weli kamayna baxeen, waa baxayaan laakiin.
Way ka baxeen baa la yidhi.
Maantay baxeen. Waa saxa, baxeen, guura dhe, maxaa ka yaalla ewel hore? Managa noo ilaaliya. Soo iyagaa meesha iska joogeen. Fiiri, war meel kasta ha joogaan, Gadana ka guura dheh, Kismaayana ka guura, xagee kala joogaan?
Kismaayo ma joogaan.
Ma joogan soo maha? Adu maya, waxaa jooga oo dhan ba ajnabiga oo dhan ba ha baxaan, maxaa ka yaalla Soomaaliya? Maxaa ka yaalla? Adeer gacal leeyahay, fiiri, niman daara naga dul dhisanayo wey. Dad baahan baana lagu kori, dad caydhaha maaragtay lacagna lagu qaadayaan, lacag lagu qaadanayo, soo mogi? Hata haddaan anagu helayn ha baxaan. Annago ama waa isdilaynaa ama waa is eryanaynaa. Shabaabku ma waxaad malaysa wax erga ka soo daatay? Shabaabku waa wiilal Soomaaliyeed. Ma garan? Wiil Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed hadday maalinna eryaan, waa tegaynaa, waxaan gelaynaa badamadow baan gelaynaa. Wallaahi baan weligeena laga saari karin. Dhasheeg waama haddaan galo. Miyaa taqaanaa dhasheega? Ma taqaanaa horta?
Ma tegin.
Singaleerka miyaa taqaanaa weli? Ya.
Sheeg waa ma inaan tago waan ku tagtay, laakiin ma tegin.
Singaleerka weli miyaa tagtay iyo dhulkaa? Adiga jabisana isgarab seexanaya. Yaa jabisana dam hadday ku siisana, maxaan ku idhahdaa tirsiirka? Marka waa inaad mindi ama toori waa inaad wadato waay. Markay dabacda inay ku liqdo, aad ku kala jeexdo. Haddii kale bacaad waxay dhex jiiftaa, dhooqadaasay dhex jiiftaa meesha roobku kama qaado 24 hours. Waagii igu dambeysay 24 saa roobku waa di'i jiray oo waxay iska ahayd, maxaan ku idhahdaa, waa carro barwaaqa ah. Soo aa garan? Niman baalacdabsaba la yidhahdaa degan meeshaas oo dhulkaas xoogaa maaragtay, iyaga iyo qolyo bahgari iyo maxaan ku carab iyo baajuun.
Nimanka waa lain baalcad meelahaas ay joogaan.
Baarsanguuniyaa degan halkaas degan yihiin iyo maxaan ku areadaas oo dhan. Marka abeesooyinkaagaas iskala jiifaysa.
Haddii maaragtay marka hawshu adkaato oo shabaabku yani naga adkaadaan oo baladana baxdo, balaaya ha baxdo, nagaba adkaan karaanba. Maalmo meesha annaga naftirka nog waa xoogaa waa dib baan isu dhigaynaa mooyaane, haddii lagu yaaco Aadan Yabaal baad sheegaya hal meeloo haysan karaan male. Ee kalsoonidii baa maqan, kalsoonidiina waa soo ceshanaynaa, dib baan isu update garaynaynaa insha Allahu tacaala. Xiniyihii baan soo upload xiniyihii baan dib soo upload maya, xiniyaan soo upload garaysanaynaa.
Kalsoonidu waxa weeye qolyo
Xiniya yeelo soomaadan maqan, xiniyaan yeelanayna, markaan xiniya yeelanana waa ku yaacaynaa nimankaas. Marka waxaan leenahay waxba yaa naloo dardaar werinin. Xamse iyo Farmaajona waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, soo garan, Deni iyo Madoobe ha u joojinina. Maxaan ku idhaahdaa to Cumar Cabdirashiidna soo kaxaysta, soomada garan. Kolba mid buu kolley u tegahayaa baan marayna. Xalay halkaasuu tegay, caawana Cumar Cabdirashiid buu u tegayaa, soomada garan. Oo waxaa la rabaa wixii in maaragtay meel loo wada jeediyo. Cumar Cabdirashiidku dhinac waa ka wax walba wey, dhinac waa ka Midnimo Qaran, dhinac waa ka maxaan ku idhaahdaa to maxaan ku idhahdaa JSB.
JSB miya?
Dhinac waa ka maxaan ku idhahdaa to qoladii Shariif muxuu ahaa?
Himilo Qaran.
Maya, Shariifkii kaan sheegay, Shariif Sakiin, ninkii beleda ah. Horta ma joogaa?
Waxbuu sheegtaa. Ma aqaano, laakiin kolley dee ma garanayo.
Badraan.
Maalmihii uu doorashada Koonfur Galbeed waan ugu warkiisaba.
Waa dhuuntay miya? Ciidu galay miya?
Waan u malayn isaguu isaga gaabiyey.
Waxa
Ma waxbaa la siiyaan fahmi waayey, shan buu yidhi.
Waa libaax ninkaas. Ninkaa ha fududaysan.
Aad waa mahadsantahay.
Waan salaamaya. Marka say dooniba ha noqoto, talada Soomaaliya khayr baan u rajaynaynaa. Oday Xasanna waxaan leenahay inta yarta ayaa nalaga goosanayna, isdibci.
Aad
Odag waa soo taagan yahay. Maamuladu qolyahan kale inay aqbaleen oo yaara xoogaa yididiilay muujiyeen mucaaradaadka kale oo dhan, laakiin xagga Villa Soomaaliya la tashiyadaasay bilowday uu hadda Xamse wado ay bilowday. Xamsena waxaan ka rabnaa intuu Xasan geeska geliyo inuu daacad iyo dhexdhexaad u noqdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Labadaa nin baa meesha ku tartami doona. Ilaa Xasan Sheekh isagu dee waa maxaan ku idhahdaa inaan cid dooran wogi, laakiin waa soo maqiiqayaa, xoogaa lacagana waa haystaa, soo garan. Labada nin meesha marka hadhow ku tartami doona waa maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Shariifka iyo maxaan ku idhahdaa iyo Farmaajo. Labadaasaa la kala raaci doonaa oo insha Allahu tacala dee anugu midaan hadda raacay iyo midaan ka hadho ma garanayo.
Aad baa
Saaxiibkeena waa laga adkaanaya saan isleeyahay oo Iska wado.
Kuwa Cabdiraxmaan ah. Aad u mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.